Runtii mowduuc waa mowduuc adag, meelo badanna faraha la gelaya, xasaasina ah. Doorasho loo dhan yahay magac ahaan waa iska fududahay, laakiin waa arrin culus oo howlo badan u baahan. Howlahaas inteeda badan siyaasiyiinta iyo guddiga doorashada marka laga reebo, saxaafadda ayay dusha uga dhacaysaa mas'uuliyaddeeda. Doorashada iyo sida loo tabiyo iyo xasaradaha ka dhasha waa mawaadiic laga maarmaan ay tahay saxafiyiinta naftooda in la baro. Goobjoogayaalka bulshada rayidka waa in la baro ayagana way ogaadaan. Marka dowr laga sheekeyn karo ma ahan. Doorashada ka hor, doorashada dhexdeeda iyo doorashada kadib ay leedahay. Doorashada ka hor waxaa la rabaa in la ogaado horta imisaa codaynaysa, dadka codaynaya tiradoodu waa imisa, diiwaangelin waa inay jirto. Xaggay u kala badan yihiin xildhibaanada la dooranayo, ma madaxweynaha toos loo doorana, ma xildhibaanaa la dooranaya, ma senataraa la dooranaya, waxaasoo dhan waa inay cad yihiin. Oo imisaa isdiiwaangelisay, kadib imisaa soo baxday. Marka doorashada ka hor arrimo badanaa la rabaa. Waa go'aan siyaasadeed oo loo dhan yahay iyo guddigii doorashada oo loo dhan yahay. Koox keliya xisbiyada siyaasadeed ma samaysan karto guddi doorasho. Adduunka oo dhanna waa saas badanaa, marka laga reebo dalalka dimuqraadiyadoodu ay sugan tahay oo galbeedka u badan, ayagaas muranba kama jiro in wax laysdaba marinayo, waxaas maba lagu maaragtay hawl laga doodo maaha. Laakiin dalalkan kale ee laga doodo, guddiga doorashada laga heshiiyaa, xisbiyadu ka heshiiyaan. Markay isla go'aansadaan guddiga doorashada hawshiibuu galaa, wuxuu go'aamiyaa meeqa seejo ama goob codbixin ayaa dalkoo dhan u baahan yahay, tirakoobka waa imisa, dhaqaalihii ku bixi lahaa, shaqaalaha loo baahan yahay, ardada iskuullada iyo jaamacadaha iyo ayaa la rabaa inay ka shaqeeyaan. Soomaaliya meesha ugu dhow oo ugu fiican oo doorasho qof iyo coda qabatay oo waxaas aan sheegay oo dhan aad uga baaraandegay waa Somaliland, oo ku dayasho mudan run ahaantii oo waxyaabo badan. Marka doorashadu markii ay dhacdo, maalintay dhacayso xasarado badanaa dhaca. Waa inay saxafiyiinta ogyihiin, dadweynuhuna ay ogyihiin. Xasaradaha dhaca maxaa ka mid ah? Dadkii oo safaf dhaadheer lagu ciriiriyo, lagu dhibo. Dowladaha Afrikaanka waxay sameeyaan mucaaridka eeriyada ama meelaha ay u badan yihiin waxay ku dhibaan safafka si ay u caroodaan u tagaan oo codka ayna u bixin, ama waqti dambaa la bilaabaa. Waa soo aragka anugu. Waxaa kaloo jira si sanduuqyada askarta ayaa la isticmaalaa oo wax shuqshuqeyda oo rabshado ka sameeya meesha. Rabshado markay ka dhacaan oo booliska yimaado amni darro ah, meeshaas waa lagu kala tegaa. Waxay noqonaysaa saacado badan oo dambe in la yidhaaho lagu daro codkii, amaba dad badan ayna dib ugu soo noqonba. Rabshad waxyaaba badan oo farsamooyina la sameeya. Waxaa dhacda sanduuqa in sanduuqyada la farsameeyo. Waxaa dhacda wakiilada xisbiyada mucaaridka in lagu dhibo meesha oo codadkii iyo markay miidiyaha la hadli maagaan oo ay dhahaan meeshaan qaladaa ka socda, ama ay maaragtay ka keenaan cabasho, in ayagana la jirdilo, in la dhibaateeyo, in hadhowna la inkiro. Si wax aan u jeednay annaga oo saxaafaddii ah in dowladdu ay tiraahdo waxaa wax kama jiraan.
Ma dhicin.
Kadib waxaa dhacda ugu dambeyn markii codka la bixiyo, waxaa la sugaa meeqa saaca seejooyinkii la xiray caawa, natiijada goormaa lagu dhawaaqa, guddiga doorashada la wareegaya. Guddiga doorashada waxaa laga yaabaa inay dhahaan tiro intaasaa codaysay, waxaa diiwaan gashanaa ka soo qaad 6 milyan oo qof Soomaaliya oo dhan ka diiwaan gashaneed. 6dii milyan ma imaanin, boqolkii waxaa soo baxay, maadaama ay aada dhalinyaro u badan yihiin doorashada markii ugu horreysay ay xiiseynayaan qof iyo cod, waxaa soo baxay 70, oo number aada u badan waaye in 70% dadkii codaynayay ay soo baxaan. Marka markii ay taas dhacdo oy sidaa darteed waxaa aqlabiyad helay ayay dhihi karaan natiijada hordhaca.
Waa in la iska ilaaliyo natiijo horudhaca ilaa natiijada ugu dambeysa gobollada la keeno, waa in la sugo, laanno khataraa ka imaan karta meeshaas. Marka khataraha waa ka hadli doonaa markeeda, laakiin doorashada ka hor, doorashada dhexdeeda iyo doorashada kadib howlo badan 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 ayaa loo baahan yahay. Xataa kuma filna 2 sano in laga shaqeeyo howlahaas iyaga ah.